Fiik, aad buu mahadsan yahay. Haddana insha Allahu tacaala dhowr kelmadood baa inoo dhiman. Waxaan u yeedhi doonaa fadiilatu Sheekh Maxamed Xaliike, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay dembigii culimadii waxna soo bartay, inta nool iyo inta dhimatayba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Inta noolna cimrigooda Allaha barakeeyo, caafimaadkooda iyo cilmigooda. Intoodii dhimatayna Ilaahay jannata alfirdows alaclaa maqaamkooda iyo hoygooda Allaha ka dhigo. Innagana Ilaahay aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ha wanaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Diinta Islaamka ee Ilaahay soo dejiyey ujeeddooyin bay leedahay. Waa lagama maarmaan inuu qofka muslimka ahna fahmo ujeeddada iyo hadafku diinta iyo dacwaddu ay leedahay. Mar haddaad muslimba tahay, hadafka koowaad ee diintan loo soo dejiyey waa iqaamat alxuja, in dadka xujada lagu oogo. Kitaab baa loo soo dejiyey, rasuul baa loo soo diray in xujada lagu oogo. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ujeeddada labaad ee diinta loo soo dejiyey waxa weeyaan taxqiiqu alghaaya alatii khalaqa Allahu albashariyata min ajliha, in la xaqiijiyo oo si dhab ah loo helo ujeeddadii weyneed ee dadkan Ilaahay u abuuray. Maxaa Ilaahay dadka u abuuray? Cibaado, soo maa? Haddii oo adduunka u keenay, dadku waa inay cibaadaystaan oo hadafkaa la helo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Hadafka diintani u timi waxa weeye, ahdaafteeda waxa weeyaan inqaadu albashariya min asbaabi alhalaaki waddamaar. Ummadda bani aadamka ah, muslimkooda iyo gaalkoodaba, in laga badbaadiyo waxyaabahay ku halaagsameen ummadihii Qur-aanku ka warramay, oo diinta Ilaahay oo laga hor yimaado iyo xaqa oo laga weecdo ama lala dagaalamo ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa taala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur. Ujeeddooyinkaas weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku ujeeddadaas waa xaqiijiyey, dadkii buu diinta gaadhsiiyey. Rasuulku ilaa maalintii u dambaysay Ilaahay soo dejiyey calayh isalaatu wasalaam, iyadoo Carafo tahay, Jimco tahay, salaad casar kadib: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Rasuulku waa geeriyooday 82 habeen kadib ama 2 bilood iyo 22 cisho kadib waa geeriyooday calayh isalaatu wasalaam. Kadib miyuu risaaladii iyo diintii miyuu la dhintay? Miyuu la dhintay? Bal ka jawaaba. Maye, waa inooga tegey, soo maaha? Dee dhaxal buu inooga tegey. Dhaxalka ayaa xambaaray oo dhabarka u ritay culimmada. Alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmadu waa dadkii nebiyada dhaxlay. Dahab iyo diinaar iyo daara kamay dhaxlin, cilmi iyo diin iyo Qur'aan bay ka hadleen. Ilaahay bay af yaqaanaan oo Qur'aankii bay garanayaan, rasuulkay af yaqaanaan oo axaadiistii bay garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yidhi dhaxalkaa qofka qaata, faman akhadahu akhada bixadin waafir, nasiib weyn buu qaatay qofkii dhaxalkaa qaatay. Balliquu cannii walow aaya, waroy dadka wax iga gaadhsiiya diinta. Liyuballiqa ashaahida minkum waalghaa'ib, oo kama qaala sal alay slam. Qofka jooga ee maanta warkayga maqlaya, warkan maqan gaadhsii, buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Diinta marka dadka waxyaabaha lagu gaadhsiiyo asbaabo kala duwan weeye ama qaabab kala duwan baa dadka diinta lagu gaadhsiiyaa. Malcaamadaha Qur-aanka ka mid ah, waa qaabka dadka diinta loo gaadhsiiyo. Macaahiddaa ka mid ah, madaaristaa ka mid ah, khudbadaha ka mid ah, muxaadaraadkaa ka mid ah, waanooyinka koobkooban dadka loo sheegaa ka mid ah, nadawaadkaa ka mid ah, dowradan oo kalaa ka mid ah. Waa qaababka dadka diinta loo gaadhsiiyo. Wakhti yaroo kooban baa waxaa lagugu dhigayaa oo lagaa dhaadhicinaya, laguu sheegayaa cilmi sanad ama bilo aad qaadan lahayd. Waxaanu leenahay marka in laga faa'iidaysto maamulka, madaxda dhaqanka, madaxda siyaasadda, Ganacsatada, bulshada, aqoon-yahanka, ardayda, dhammaan ha laga faa'iidaysto. Waa cilmigaa kuu yimid oo aan wax kharasha lagaa rabin. In biyo laydin siiyaaba laga yaabaa, in kharash laydinka qaada iska daaya. Masaajidka haddaad timaadaan, in kutubta laydiin qaybiyaa dhici, in laga faa'iidaysto waa qodobka ugu muhiimsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naguna anfaco, miisaanka xasanaadkana noo saaro. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.